Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu duurona waxaa qeyb ka noqonaya beesha Gadabuursi oo ka hortimid go-aanka ay soo saareen bahda dhaqanka ee ka timid dowlad deegaanka Soomaalida ay kula heshiiyeen Somaliland, isla markaana ay garwadeenka ka tahay qorshaha lagu heshiisiinayo beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ugaaska beesha Gadabuursi oo qaadacay guud ahaanba qorshahan. Macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba xaaladan iyo codod sir ah oo arrintan la xiriira ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu eebaa raalli ka noqdana waxaa ka mid noqonaya xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dhabaqday, diyaaradaha hawada laga celiyey, kuwa la weeraray iyo qorshayaal cusub oo ay xukuumaddu ku howlgalayso iyo tallaabooyin culus oo ay qaaday Villa Koonfur Galbeed oo la xiriira guud ahaanba dhismaha iyo soo xulista xildhibaanada ee golaha wakiilada maamulkaasi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya. Somalilandna waxa ay ku dhawaaqday guud ahaanba tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, xilli la sheegay inay ciidamo ku daabulaysa galbeedka, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa muddooyinkan dambe inay ka dhisto maamul la magac baxay Guban State. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like gare, furga marelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay xulashadaada iyo soo booqashadaada halkan. Aanu si anbaqaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen guddi iyo bahdhaqan oo ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo uu soo diray ugaaska beesha Ciise, in dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen ee la xiriirta inay xukuumaddu la kulmeen, sidoo kalena ay la kulmeen bahdhaqan oo ka kala socota labada beelood ee Gadabuursi iyo Ciise, ay guud ahaanba beesha Gadabuursi ka soo qaaday hal bacaad lagu lisay, ka gadaal markii ay geestoodu sheegeen in waxa la heshiisiinaya iyo waxa heshiisiinaya labadaba ay isku mid yihiin, oo waxa ay sheegeen odayaasha dhaqanka inay ka yimaadeen dhanka dowlad deegaanka ay yihiin beesha Ciise, sidoo kalena ay la kulmeen beesha Isaaq. Waxa ay sheegeen marka inaysan jirin beel saddexaad oo arrintan ku lug leh, oo waxa ay saluugsan yihiin qaabka loo wajahay xal u helidda guud ahaanba tabashooyinka bulsho ee deegaanka ka jira ee u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Guddidan oo maalintii saddexaad Hargeysa ku sugan, isla markaana bah dhaqan oo Hargeysa kasoo jeeda la kulmay, sidoo kale madaxweynaha Somaliland la kulmay, guddi arrimaha amniga ka shaqeynayo oo ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna ay sidoo kale la kulmeen, ayaa la tilmaamayaa hadda in ay wejigaba xoogan kala kulmayaan beesha Gadabuursi oo iyagu si weyn uga hor yimid. Guddida beeshaasi ayaa waxa ay sheegeen inay guud ahaanba u qalmin tallaabadii ugu horreysay ee ay qaadeen bahdan dhaqan ee dowlad deegaanka ka timid, waxaana tani lagu micneeyey inay tahay tallaaba aan loo qaateyn ahayn, islamarkaana u muuqanaysa qariska tuurnimo. Khilaafka beelahan ayaa muddooyinkan dambe si weyn u jiray, waxaana uu noqday midkii ugu cuslaa oo muddooyinkan dambe dhaca. Ilaa iyo 3 bilood ayay dagaalamayeen, dhibaatooyin xoogan ayaa deegaanka ka jiray, waxaana la tilmaamayaa hadda xal u helidda tabashooyinka bulsho iyo sidoo kale in la heshiisiiyo garabyada ayay dhinacyadan isku howlayeen. Waxaana la tilmaamayaa in beesha Gadabuursi ay diiday guud ahaanba inay la fadhiisato bahdan dhaqan oo ay sheegeen inuu soo adeegsaday ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, islamarkaana uu qoondaynayo wax weliba uu markaasi beesha Ciise ay ku qancayso keliya ay ka shaqaynayaan guddidan ka timid dhanka iyo dowlad deegaanka. Waxay u muuqanaysaa marka tallaabadan mid nasiib darraa, islamarkaana aan loo qaateyn ahayn. Somaliland dhankeedu waxa ay sheegtay inay uga dambeyso guddigan, islamarkaana ay ku kalsoon tahay arrinta ka dhexaloosan beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Ayaa la tilmaamayaa hadda in haddana arrintu ay weji kala yeelatay ka gadaal markii beesha Gadabuursi qudhoodu ay sheegeen in arrintan ay tahay mid nasiib daraa.
Waxaa sidoo kale horay ay beesha Gadabuursi ula xiriirinaysa Somaliland beesha Ciise, oo ay sheegeen in dhankaasi ay jirto, isla markaana danaha beeshaasi ay ka shaqaynayso. Gobolka Salalna inta ugu badan degmooyinka gobolkaasi iyo barasaabkuba ay u magacowday beesha Ciise. Waxaana tani ay ku sheegeen guddida beesha Gadabuursi inay tahay dhac bareer ah oo markaasi lagu soo qaaday amase duulaan toosa lagu soo qaaday deegaanada beesha Gadabuursi ee gobolada Salal iyo Awdal. Waxaa la tilmaamayaa marka in haddii arrintu ay sidaa noqotay, bahdan dhaqan ee ka timid dowlad deegaanka laba midun baa la gudboon. Mid waa in ay u yeeraan dhanka iyo Gadabuursuhu oo ugaaskooda ugu horeeya, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Waxaana la tilmaamayaa in taasi ay tahay xalka ugu habboon oo ay kala fariistaan arrimaha jira. Sidoo kale waxa ay samayn karaan in ay ku laabtaan deegaanadaasi, islamarkaana gogasha loo fidinayo beelahan la dhigo magaalada Jigjiga ama Dirdhabe midkood, si markaasi xal waara looga gaaro tabashooyinka dhinacyadu ay qabaan. Waxaana la odorosayaa in hadda xaaladdu ay fogaatay, islamarkaana ay gaartay meeshii ugu cuslayd. Garabyaduna ilaa iyo hadda ma jirto wax tallaaba oo nabad la xiriirta oo ay qaadayaan. Ugaaska beesha Ciise oo isagu ku sugan magaalada Dirdhabe ayaa la tilmaamayaa in bahda dhaqan uu soo diray, islamarkaana uu sheegay in diyaar uu u yahay in laga heshiiyo xaaladda deegaanka, islamarkaana dadka ood wadaaga ah ee Gadabuursi iyo Ciise ee arrintoodu lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Sidoo kale waxa uu diidan yahay ugaasku in arrintu ay ku dhex milanto Somaliland, isla markaana ay siyaasad lugaha la gasho. Waxaana tani ay noqonaysaa marka tillaabo kale oo iyaduna ay dhabaha ku hagayso qorshaha garabyadu ay ka shaqaynayaan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku waramaya in xaaladdu ay noqotay mid wejigabaxa ka gadaal markii diyaarad sida ciidamo tirabeela ay maanta ka degtay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Diyaaraddan waxa ay horudhac u tahay wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo maalinimada beritoa lagu wado inuu halkaasi ka dego. Maamulka Koonfur Galbeed dhankoodu waxa ay sheegeen in diyaaraddaasi marna ay soo rideen oo ay ku weerareen deegaanada Koonfur Galbeed, ayna ku dhacday gudaha magaalada Baydhabo, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, Maxamed Ibrahim Bilaal. Sidoo kale dhanka kale waxaa beeniyey saraakiil kale oo uu ku jira wasiirka amniga iyo sidoo kale afhayeenka xukuumadda, oo labadooduba sheegeen in diyaaraddaasi aynan soo ridin, mana jirto wax diyaaradda ayay yidhaahdeen oo kusoo dhacday deegaanada Koonfur Galbeed, mana aysan rabshayn oo diyaaradda si nabada ayay uga degtay deegaanadii ay rabtay, ayaa lagu yiri bayaanka garbiyadu ay soo saareen. Marka Koonfur Galbeed halkaasi way ku qaybsantay oo wasiirkii amniga iyo afhayeenkii madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa iyagu ayiday qorshaha la xiriira guud ahaanba in diyaaraddaasi ay si nabada ku tagtay, halka sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafintuna uu arintaasi sheegay in diyaaraddu ay iyagu soo rideen. Xaaladdu marka way dhabaqsan tahay. Habeennimadan caawa waxaa lagu madalsan yahay in lasoo xulo xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa loo yeeray dhammaanba bahda dhaqan ee beelaha dega Koonfur Galbeed, waxaana la doonayaa in caawa lagu dhawaaqo guud ahaanba liiska xildhibaanada, islamarkaana guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ashaaciya. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay qaado tallaabooyin culus oo ay ku hareereynayso guud ahaanba magaalada Baydhabo, waxaana la tilmaamayaa in saddex jiha oo culus in ay doonayaan in garabyadu weerara ay ka soo qaadaan. Ciidamo ayaa la geeyey Buurhakaba, kuba ayaa ku sugan dhanka iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Daynuunay. Dhanka kale Bakool markii la eego, Xudur iyo Waajid ayaa sidoo kale ciidamo laga dejiyey. Waxay u muuqanaysaa marka Qansax Dheere dhanka afarta jiha ciidamo ayaa ka jooga Lafta Gare. Waxayna muuqanaysaa marka xaalad jahwareersan in deegaanku ay ka jirto.
Iyadoo sidaa ay jirto, la maxay aheeday, guud ahaanba la hareereeyey, Lafta Gareenismo uusan dhiibin oo wuxuu qaadayaa tallaabooyin door ah, kuwaas oo u muuqanaya in uu guud ahaanba kaga adkaan karo Villa Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha dhismaha maamulkiisa. Waxaana la tilmaamaya in Lafta Gareen si weyn qorshahaasi uga shaqaynayay saacadihii ugu dambeeyey. Waxay macluumaada oo qodobkan kusoo korana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.